Asalaamu calaykum saaxiibayaal, caafimaad iyo badqab ayaana laydinka rajeynaya meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Maanta waxaynu afnaqaynaa muuqaal kooban oo ka warramaya inaad qirato oo yeesho khaladaadkaaga iyo gafafka kaa dhacaya, naftaadana aanad u nicin khaladaadkaa dartooda. Berigula soo dhow saaxiib muuqaalka.
تقبل نقصك، تقبل بشريتك، تقبل عيوبك، ولكن لا تستسلم لها. اعترف، أنا فعلا غلطان، لا تكابر، أنا فعلا قصرت، بس إن شاء الله الجاية. لا تستسلم ولا تيأس من نفسك أبدا.
Aqbal nuqsaantaada, aqbal inaad bini aadam tahay gafi kara, aqbal ceebahaaga iyo khaladaadkaaga, balse ha isu dhiibin. Qiro xaqiiqda oo dheh, "Haa, waan qaldamay." Ha ka kibirin qirashadaas, hana iska weynaysiin, hana isku difaacin wax aan sax ahayn. Waxaad dhahdaa, "Runtii waan gaabiyey, waanaan dayacay." Qalbigaagana ha u ogolaan inaad rajadu ay ka damto, oo ku kalsoonow inaad berri kasoo kabsanayso gafkaas insha Allah. Ha isdhiibin, hana ka quusan naftaada weligaa gaf ay gashay darteed. Qof walba oo nool wuu qaldamaa, waayo bini'aadamnimadu ma aha kaamilnimo iyo dhammaystirnaan, ee waa iskuday joogto ah iyo dib u hagaajin gafaf dhacay. Mararka qaar qofku wuxuu la kulmaa daciifnimo, caajis, qalad ama go'aan uu mar dambe ka shalleeyo. Laakiin dhibaatadu kuma jirta qaladka laftiisa oo qof waliba wuu qaldamayaa, ee waxay ku jirtaa qofka oo diida inuu qirto ama uu isku dayo inuu isbedelo. Qofka geesiga ahina ma aha qof aan weligii dhicin oo aan gafaf yeelan, ee waa ka mar kasta oo uu dhaco gaf yeeshaba dib uga soo noqdo istaaga. Markaad qirato khaladaadkaaga, matid qof liita. Taa beddelkeeda waxaad noqotay qof bisil oo fahmay naftiisa, sidoo kalena dhiiran oo geesi ah. Qirashada iyo garashada gafafkaaga iyo meelaha aad ka jilicsan tahay waa tallaabada ugu horreysa ee horumar iyo isbeddel dhab ah lagu gaadho. Naftaada si xad dhaaf ah ha u nicin markaad qaldanto, hana u malayn in albaabadii wanaaggu kaa xidhmeen. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka mar kasta soo noqda, toobad keena oo isku daya inuu ka fiicnaado shalaytadiisii. Maanta haddii aad gaabis tahay, berri waxaad noqon kartaa qof ka adag, ka wanaagsan, ka fiican shalaytadii tagtay. Markastana xasuusnow, inta aad nooshahay weli fursad ayaad haysataa aad isku beddesho, aad ku karto oo aad ku gaadho meesha ugu wanaagsan ee aad naftaada la rabto.